Madaxweyne Axmed Madoobe oo u muuqda markaan in uu iscelin waayey afkana furtay ayaa 15 maalin oo keli ah u qabtay ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidanka kale ee Gorgor, kuwaas oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe wuxuu sheegay 15 maalin kadib wixii ka dhaca gobolka Jubbada Hoose in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Xamse iyo Xasan, ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono khudbaddii uu maanta jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo noqotay midda ugu hadalhaynta badan kadib markii si la mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe masjidka ka dhex khudbadeeyey, isaga oo si toos ah weerar ugu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in keliya ay sugayaan oo ay fursad siinayaan maamulka Jubbaland ciidamada Haramcad 15 maalin. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maamulka Jubbaland iyo qaabka uu u go'doomiyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa kadib markii uu ka xiray dhinaca badda oo ahayd halka keliya ee raashinka iyo sidoo kale sahaydaba uu ka soo geli lahaa gobolka, gaar ahaan halka hadda ay ciidamada ku sugan yihiin ee Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka taagan, qorshihii wadahadalka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ay Kenya dhexdhexaadinta ka waday, xaggee wax maraayaan, diyaaradihii oo weli kusii qulqulaya gobolka Jubbada Hoose iyadoo ciidamada saacad saacad halkaasi looga dejinayo, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaana barnaamijkeena ku eegi doonaa, laakiin inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin waxaan marka hore kaa codsanayaa daawade muuqaalka aad daawanaysid inaad like-ta inoo saarto. Like-taadu waxay inoo tahay dhiirigelin, fadlan haynaga hakranin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saarto barteenna YouTube. Yacni bartan waa bar aan anigii adigaba wada leenahay, adiguna fikirkaaga ayaad commentiga ku qortaa, anigana wixii cusub ayaan kugula wadaagaa. Soo dhawaada. Marka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaatay go'aan aad u culus, isaga oo weliba fariin aad iyo aad u culus u diray madaxda sare ee dalka. Axmed Madoobe waxa uu ka soo dhex hadlay maanta masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada Jubbaland, si la mid ah sidii uu horay caanka ugu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta Jimcaha ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu caan ku ahaa inuu masjidka dhexdiisa khudbad aad iyo aad xasaasi u ah ka jeediyo. Sidaas si la mid ah ayuuna madaxweyne Axmed Madoobe maanta sameeyey. Axmed Madoobe ayaa khudbaddiisa uga hadlay qodobo dhowr ah. Waxyaabihii uga hadlay waxaa qayb ka ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, oo uu sheegay ka Jubbaland ahaan inay sugayaan, isagoo weliba sheegay in gobolkaas uu yahay gobol aad u kulul, sidoo kale ay tahay meel yacni uu weli fursad siinayo. 15 maalin ayuu u qabtay, iyadoo weli dowladda ay diyaarado ciidanka buuxa iyo gaadiid dagaalba halkaasi ka dejinayso. Wararka hadda soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe fashiliyey sir culus oo isaga iyo madaxweyne Farmaajo ka dhexaysay, taasoo ah in 20 milyan oo dollar Farmaajo u ballanqaaday, laakiin Axmed Madoobe uu Jubbaland isaga tago. Wuxuuna sheegay inuu diiday oo uusan lacag ku bedelinayn jiritaanka Jubbaland iyo inuu hoggaankeeda sii hayo. Sidaas si lamid ah Axmed Madoobe intaas kuma ekaanin, maanta sidoo kale wuxuu masjidka uga dhex hadlay Ilyaas Bedel Gaboose. Wuxuu yidhi 15 daqiiqo xitaa igu qaadan maydo ayuu yidhi hal amar oo aan bixiyo in Ilyaas Bedel Gaboose uu Kismaayo sii joogo, laakiin waxaan aad uga xumahay ayuu yidhi in adeerkay oo aan 3 maalin ka hor markii uu Muqdisho ka soo tegayay igu lahaa hal maalin ha ku darin doorashada, in lasoo buufiyey oo uu isbedelay, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe aad maanta u caraysnaa, hadalkiisana laga dareemi karay inay xamaasad ama yacni xoogaa karkar siyaasadeed uu ka muuqday. Dhammaan hadallada Axmed Madoobe ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin aad u culculus, kuwaas oo ay ugu waawen yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ka dejisay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Hadda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose oo ay uga sugan yihiin ilaa iyo laba meel. Labada meel ayaana kala ah Badhaadhe oo hadda ay ciidamada ku sugan yihiin iyo Raaskambooni. Sidoo kale taliyaha hogaaminaya ciidamadan oo lagu magacaabo Korneel Xasan Ciraaqi ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada ay qabsan doonaan dhowaan Afmadow, sidoo kale ay la wareegi doonaan meelo kale oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah, taasina ay tahay qorshaha dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in xiisadda ay sii cuslaanayso. Korneylku sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada Jubbaland oo uu ku leeyahay isku soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad heli doontaan, uu leeyahay, xaquuq dhammaystiran, ciidanka ayaad ka mid noqon doontaan, darajooyin ayaadna heli doontaan, taasoo ka dhigan in hadda aysan wax xaquuq ah ku lahayn maamulka Jubbaland. Sidaas darteed waxaa muuqata in hadda yacni hardanka uu aad u cuslaaday, Axmed Madoobena hadda uu u muuqda nin la caraadiyey. Haddaba 15 maalin kadib waxay dad badani ku tilmaameen in Axmed Madoobe iclaamiyey dagaal, iyadoo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taasi u aragto inay tahay in Axmed Madoobe uu dagaal iclaamiyey, ayna tahay in diyaargarow xooggan ay ciidamada halkaas ku sugan ay ku samayso oo weliba hub iyo saanad military oo ku filan ay siiso. Wararka soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan maanta oo keliya in magaalada Muqdisho laga diray kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo loo diray dhinaca gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dhinaca gobolka Gedana waxa ay ciidamadu uga sugan yihiin hadda degmada Garbaharey oo xarunta u ah gobolkaas, iyaga oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka farmaroojiyey ciidankii Itoobiya oo iyaguna ku dhaga adeegay inay ciidamada xoogga dalka halkaasi u banneeyaan. Haddaba maxaynu ku tilmaami karnaa 15 maalin kadib waxa Jubbaland ka dhici karo? Hadalka Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa in uu si toos u iclaaminayo dagaal, dagaalkaas oo dhowr weji oo kala duwan yeelan kara. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa inuu leeyahay in la dagaalamo ayaan ka xigaa ama inaan dagaalamo ayaan ka xigaa in weli yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ay sii joogaan gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandna 24-ta saac ee lasoo dhaafay waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo dhinaceeda ay soo bandhigtay ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ay sheegtay inay dhinaca Axmed Madoobe maamulkiisa ka yimaadeen, weliba iyaga oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata. Haddaba waxaa aad iyo aad dadku ay wadnaha farta ugu hayaan, walaacna ka qabaan khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya dartiis in wiilal Soomaaliyeed oo shalay iska garab dagaalamayay ay maanta rasaasta isla dhacaan, taas oo keeni karta in khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo aan miisaan lahayn uu halkaasi ka dhaco, iyada oo labada dhinacna mid kasta uu isaga raadinayo guusha siyaasadda inuu gaaro. Dowladda Kenya oo iyadu dhinaceeda waday dhexdhexaadin iyo xal u helidda xiisaddan ayaa iyaduna u muuqata mid ku guuldarraysatay, maadaama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhegay marka hore Axmed Madoobe haddii wadahadal la yeelanayo inuu ka dego kursiga uu ku fadhiyo oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, inta uusan kusoo bixin ka horna uu ku tilmaamay mid uu isagu isugu caana shubayo, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba aqoonsanayn doorashada Jubbaland. Haddaba 15 maalin kadib Axmed Madoobe dagaal ayuu iclaamiyey mise abiise ayuu siiyey ciidamada halkaasi ku sugan, oo ma waxa uu leeyahay dowladda federaalka ahay diyaar garooba oo waxaad haysatiin siiya diyaarsada, 15 maalin kadib waan idinla dagaalami doonaa miyuu ula jeeday, mise 15 maalin kadib dhiig ayaa daadanayo waan dagaalamaya ee meesha ka carara oo hanjabaad ah miyuu ula jeeday? Intaba lama kala fahmi karo. Laakiin midda la og yahay ayaa waxay tahay haddii deegaanada Jubbaland uu dagaal ka dhaco in dadka ugu horreeya ee ku ceeboobaya ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo saddexdoodaba isku haysta siyaasadda gacan ku haynta gobolka. Sidoo kalena halkaas ay ku dhimanayaan dad shacab ah oo reer Jubbaland ah oo xaq u lahaa inay noolaadaan, nabad ku noolaadaan, sidoo kalena xuquuqihii ay dowladda ka heli lahaayeen ama ku lahaayeen ay ka helaan. Dhinaca kale, odayaal ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland, fadhigooduna uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa iyaguna afka furtay oo shir jaraa'id qabtay. Waxay odayaashani sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado laga hor yimaado inay iyagana dagaal geli doonaan, taasoo ka dhigan inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha taageersan yihiin. Waxay leeyihiin 63 sano kadib wixii aan raadinaynay Maanta ayaan helnay xaqeenna ee Xasan Sheekh Maxamuudaa soo iftiimiyey in isaga lala dagaalana ma ahan. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xiisadda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xagee ku dambeyn kartaa, maxayse ku dhammaan kartaa? Wixii aragtidaada dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan intaas ayaan daawaday kusoo gabagabaynayaa.